Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland. Agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare Ilyaas Faarax Xasan oo hogaaminayay wafdi ka kooban madaxwaaxeedyada komishanka ayaa waxa uu socdaal shaqo ugu baxay gobolada galbeedka dalka, waxaana uu kormeerkaasi ay ku soo mareen jaamacadaha ku yaala magaalooyinka Boorama iyo Gabiley. Socdaalka agaasimaha oo qayb ka ah dardargelinta lagu xoojinayo howlaha uu Komishanka Tacliinta Sare ugu xil saaran yahay qaranka, waxa ay howlwadeennadu ay shaqo ka bilaabeen magaalada Boorama oo ay kulan isbarasho iyo dhiirigelin ay kula yeesheen madaxda iyo howlwadeennada xafiiska Komishanka Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka dalka Somaliland. Agaasimaha guud waxa uu ugu horeyn warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta xafiiska Guddiga Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka oo uga waramay xaaladda xafiiska iyo qaabka ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ay qaranka u hayaan. Warbixin kadib, agaasimaha guud waxa uu mas-uuliyiintani ku booriyey culayska ay leedahay mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan ee ah in jaamacadaha dalka ay ku kormeeraan kuna ilaaliyaan heerka tayada waxbarashada iyo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan tayeynta tacliinta sare ee dalka. Dhinaca kale, wafdiga agaasimaha guud ee tacliinta sare waxa ay mid mid u kormeereen xarumaha jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, halkaasoo ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen madaxda jaamacadaha Amoud University, Horn University, Ela University, Alpha iyo sidoo kale Adal University oo ah jaamacad bixisa culunta caafimaadka. Kulamo ka qabsoomay xarumaha jaamacadahani oo ugu tegay waxa uu agaasimaha guud uu ku booriyey madaxda jaamacadahani inay sii xoojiyaan tayada waxbarashada ay bixiyaan kuna ilaaliyaan heerka looga baahan yahay tayada waxbarashada heerka jaamacadaha, islamarkaana ay ka fogaadaan in ay howlgeliyaan amba ay qaataan dad aanay aqoontoodu gaarsiisnayn heer jaamacadeed. Sidoo kale waxa uu agaasimaha guud kormeer ku soo maray cisbitaallo ay jaamacadda Camuud iyo sidoo kale Adal University, kuwaas oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ka aflaxay jaamacadahaasi iyo dhakhaatiir kale oo ajaaniba. Intaasi kadib, wafdiga agaasimaha guud oo ku guda jira kormeerkoodii gobolada galbeedka waxa ay u soo kici timeen dhinaca magaalada Gabiley, waxaana kormeer indha-indhayn iyo kulamo isbarasho ay la yeesheen qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha ka howlgala gobolka Gabiley sida Timacadde University iyo Golis University. Isbarasho kadib, waxa uu agaasimaha guud madaxda jaamacadaha ee kulankan goobjoogka ka ahaa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan tayada waxbarashada ay bixiyaan, waxaanu u ballan qaaday inay guddi ahaan xoojin doonaan xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya jaamacadaha kuna ilaalin doonaan tayada waxbarashada, iyagoo fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan tayada tacliinta sare ee dalka. Agaasimaha guud ayaa kulamadan uu la qaatay madaxda jaamacadaha ku xusay inay jiraan jaamacado bixiya culumta kuliyado aanay shuruudahooda buuxin ama ka hooseeya heerkii looga baahnaa tayada tacliinta sare ee dalka, sidaas awgeed komishan ahaan ay ka qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon. Kormeerkan oo qaatay muddo 2 maalmood ah ayaa daba socda kormeero uu toddobaadkii hore ku soo maray jaamacado ku yaala gobolada bari ee dalka, gaar ahaana gobolada Saaxil iyo Togdheer. Wasaabi Cabdi Goole iyo Axmed Cumar Cadaani, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.